Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Ku dhowaad 10 ruux oo isugu jiray askar iyo weliba dad shacab ah ayaa ku geeriyooday weerarkan, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 15 ruux oo kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Weerarkan oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen Al-Shabaab ayaa wuxuu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo lagu qarxiyey xarunta hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, kadibna waxaa xigay risaas toos ah. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Yuusuf Cismaan oo warbaahinta kula hadlay goobta weerarka lagu qaaday ayaa waxa uu sheegay ciidanka dowladda inay ku guuleysteen inay ka hortagaan kooxaha weerarka soo qaaday.
Awalan, waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo askarteenna maanta halkan ku geeriyootay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda amniga gudaha, waxaan tacsi buuxda u diraynaa muwaadiniinteenni Soomaaliyeed iyo askartii geesiyaasha ahaa ee halkan maanta naftooda ku waayey. Sidoo kale kooxda UGUS ayaa waxa ay soo qaadeen weerar cadowtooyo ay ugu talagaleen inay ummadda Soomaaliyeed kula dagaalaan, ay ku baabi'iyaan, gaar ahaan tacliinta wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Ood og tihiin hiddaha iyo aqoonta waddanka meesha laga hagayo inay ahayd. Waxaa halkaas marka lagu dilay dhammaan kuwii weerarka soo qaaday kooxda UGUS oo ka koobnaa laba isqarxisay iyo shan askar oo ciidan ah. Sidaad aragteenba, bannaanka wasaaradda barxadda baarkinka la dhigto ayaa lagu soo afjaray. Waxay ka soo galeen dhabarka dambe ee wasaaradda, waddada ka imaata safaaradda Liibiya. Halkaas markay gaari ku qarxiyeen, waxaa la dhiilgaraynayo la dagaalay askari ka tirsan ciidamada amniga, halkaasuuna ku dhintay. Tirada dhimashada shacabka waa 8 qof oo muwaadiniina oo shacaba oo dariiqa iska maraya oo waxba galabsan ayaa naftoodii ku waayey. Laba askar oo ka kala tirsanaa ciidanka NISA iyo laba xidigle ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laba xidigle ka tirsan ciidankeenna booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhintay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sidoo kale wasaaradda hal qof oo dhaawac fudud ah, shaqaalaha wasaaradda qof ka mid ah oo dhaawaciisu aad u fudud yahay ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray. Waxay keliya uga dan lahaayeenna waxay ahayd inay yacni carqalad geliyaan ummadda Soomaaliyeed, dhibaato inay geliyaan.
Weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday taliyihii ciidanka ammaanka ee xarunta la weeraray. Sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ah agaasimihii waaxda hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay ehelada dadka ku geeriyooday weerarkan. Al-Shabaab ayaa weeraro la mid ah weerarkan waxay horey kaga geysteen magaalada Muqdisho, waxaana weerarkii ugu dambeeyay ay ku qaadeen hoteelka Maka Al Mukarama. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.